بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii imtixaanaha ahaa ee lagu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, cashirkiisii 19aad. Inkastoo muddo yar ku kala maqnayn, maanta waxaan rabaa in halkii kasii amba qaado cashiradii aan ugu magac daray ablaableynta xayawaanka ama qaybaha xayawaanka. Cashirkii ugu dambeeyey oo ahaa cashirkii 18aad, cashirkii 18aad waxaan ku soo qaatay qaybta baalaleyda. Maanta waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, inaan isku daro saddex qaybood oo iskaga dhow oo ka mid ah qaybaha abla ableynta. Lixda qaybood saddex qayb oo ka mid ayaan rabaa maanta inaan kusoo qaato cashirka 19aad ee barnaamijkeenii aan u magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Okay, saddexda qaybood maanta waxay yihiin biyo ku nool, barri biyood iyo xamaarato. Saddexdaas qayb ayaan kusoo qaadanayaa maanta. Marka hore waxay noqon doontaa cashirkan waan akri doonaa, marka labaadna dib ayaan akri doonaa iyo anigoo ku daraya waxoogaa falanqayn ah ama faahfaahin ah. Malaay, kalluun, carsaayo, yaxaas, yaxaas badeed, homboro, libaax badeed, maroodi badeed, nibiri, xaaxeey, aleel, bacool, qubo, didiin, jeer, rah, ilweyn, qarandax, mulac, bulac, jirjiroole, weyla uujis, mas, abeeso lugaaley, abeeso lugaaley or mas lugaaley, abeeso mas. Sidaan horey ugu sheegay, cashirka maanta wuxuu ka kooban yahay saddexdaas qaybood oo ah qaybta ugu horeysa oo ah biyo ku nool, xayawaanka had iyo jeer ku nool biyaha oo haddii banaanka ay yimaadiin macnaha dhimanayo oon awoodin inay muddo dheer ku noolaadaan banaanka, iyo xayawaan la yiraaho bari iyo biyood oo ku noolaan karo banaanka, bariga iyo biyaha labadaba, iyo xayawaan kaleento oo isagana la yiraaho xamaarato oo ku nool bariga ama biyaha labadaba. Marka saddexda xayawaan saas ayay iskaga agdhow yihiin, sidaas ayaan iskugu daray. Waxaana kasoo qaatay intaan tusaale ahaan ayaan usoo qaatay, laakiin xayawaanadan hoos yimaado qaybahan iyaga aad ayay u fara badan yihiin. Inta kale adinka ayaan idiin daynayaa insha Allah. Malaay ama kalluun waxa waaye labadaas magacba waa loogu yeeraa, malaay ama kalluun. Carsaayo, yaxaas, yaxaas badeed. Yaxaas badeedkan waa xayawaanka aan ku nira afka Ingiriisiga shark, afka Ingiriisiga shark lagu yiraaho. Okay, humburo waa xayawaankan isaga ah, afka Ingiriisiga lagu yiraaho dolphin, oo runtii cid kastaba ay taqaan, laakiinse in waxaa laga yaabaa dad badan inayna u aqoon magaca isaga ah humburo. Haddaa la socotaan, waxaa jirta hees ahayd "Humburo libax bay soo sidaa, jeceylkan hadduu jiro aniga wuu i hayaa." Marka humburada waa dolphinka. Okay, libaax badeed, maroodi badeed, nibiri, xaaxeey, aleel ama bacool, labadaba waa la dhihi karaa, qubo ama diidiin, jeer. Marka qubada iyo jeerta labada waxay ka mid yahay xayawaanka la yidhaaho baribiyoodka. Okay, qubo, diidiin, jeer, rah, ilweyn ama qarandax, labadaas erey xayawaankan isaga ah ee xamaaratada ah ee ah xayawaanka xabadka ku socdo, labadanba waa loogu yeeraa ilweyn.
Oo loogu magac daray isheeda oo aada u weyn, ama qarandax. Meelaha qaarkood waxaa loo yaqaanaa qarandax. Xayawaankan isaga badanaaba waxa waaye bulac waa la yidhaahaa, bulacna waa la yidhaahaa, labada magacba wuu wataa oo waa loo yaqaanaa. Xayawaankan isaga ah oo ah xayawaan ku nool bariga, banaanka ama geedaha ku socdo, oo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa jirjiroole. Waxaana filaa badan dadka badana inay u yaqaaniin magaca isaga ah, laakiin waxaa jira magac kale oo isigana loo yaqaano oo la yidhaaho weyla uujis. Xayawaankan isaga ah marna waxaa la yidhahaa maslugaaley, marna waxaa la yidhahaa abeesa lugaaley. Labadaas magac ayay wadataa, oo magac wuxuu ka yimid maski oo luga leh, marna waxaa waaye abeesadii oo luga leh, abeesa lugaaley. Sidaas ayay xayawaankan u qaadatay. Waana xayawaan biyaha iyo bariga labadaba ku noolaan karo, waxaa maaratana xabadka ku socdo. Waxaa ku soo haray xayawaankan isaga ah oo abeeso. Waa xayawaan xamaarato ah. Maska oo aan wada naqaano isagana wuxuu ka mid yahay xayawaanada lagu magacaabo xamaaratada. Cashirkeenni maanta oo ku saabsanaa saddexda qaybood ee xayawaanka oo kala ahay biyo ku nool iyo baribiyood iyo xamaarato, oo ka mid ahaa cashirkeennii 19aad ee ku tixnaa casharadii soo taxanaha ahay, kana mid ahaa barnaamijkii aan u magac daray quruxda af aan ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Caawa intaas ayuu nooga egyahay. Haddii Allaha awoodda la ogaado, cashir dambe oo xiiso leh iyo kulanti wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.